Nin acraabi oo magaalada Madiina duleedka iga deganaa ayaa xoolihiisii neef ka miduu dhurwaa ka dafay, yey baa ka dafay. Deedna markaasuu ka soo ritay baa la yidhi. Yeygii baa intuu soo eegay buu ku yidhi, risiq Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina Aadanow maxaad iiga riditay buu ku yidhi. Waa dhurwaa oo kale matalan yey. Risiqa Ilaahay afka uu ii soo geliyey ina Aadanow maxaad iiga ridatay? Markaasuu ninkii dhagaha qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, addiibu yatakallamu kalaama alins, ma yey baa luqada bini aadanka igula hadlaaya? Yeygii baa jawaabo wuxuu ku yidhi, waxaa aniga iga cajab badan baa kuu sheegi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo magaalada Madiina soo gaadhay oo warkii samada Ilaahay u soo dhiibay bini aadamka uga warramaya oo dadku ay la yaaban yihiin, taasaa iga yaab badane orda Madiine teg buu ku yidhi. Durwa yaa ka hadlayane? Allahu rabu alcaalamiin. Saxaabigii Allah raalli ka noqday xoolihiisii intuu isku urursaday soo kaxeeyo magaaladii Madiinuu soo geliyey. Deedna isla markiiba wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masaajidkiisii dhex taagan oo nebigeedu u tegey ninkii acraabiga, yaa rasuul Allah, arrinkaasaan arkay. Markaa buu nebigu saxaabada u yeedhay, asalaatu jaamica buu nebigu yidhi. Asalaatu jaamica ereygaa hadday saxaabadu ay maqlaan waxay ogaan jireen baahidii masjidka nebiga ay taallo oo Nebi Maxamed xaggiisa baaq inuu ka yimid bay ogaan jireen. Deedna nin walba markaa shaqada u haya markaa uu dhigaayo, ka reerka jooga guriga uu ka soo baxayey, ka meherada jooga meherada uu ka soo dhaqaaqayey, ka beerta falanaya beerta uu joojinayey, ka dukaanka jooga dukaanka uu xidhayey. Haddii ay maqlaan asalaatu jaamica ereygaa haddii ay maqlaan waa iclaan weeyaan. Bimacnaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inii baaqaya muslimiin soo ajiiba. Hadday saxaabadu ay maqlaan nin walba shaqada uu markaa gacanta uu ku hayo halkaa intuu dhiguu masjidka nebiga ima jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa taa iminka innaka ijtimaaca laynoogu yeedhi weeyaan. Kulan diineed baa jira, macnaheegu waa maxay? Baaq diineed baa jira, soo ajiiba weeyaan. Yaa macshara almuslimiin, markaz alhidaaya, jamaaco keliya maaha waxa ku kulmaysa, ummadoo dhan baa loogu baaqa ijtimaaca inay ka soo qayb gasho. Oo waxaa la leeyahay war kulan diineed baa jira, nuqsaan diineed baa caalamka taalle, nuqsaan adduunya maanta adduunyada ma taallo, nuqsaan adduunyo adduunka ma taallo, bal adduunyadu maanta way biirtay, nolosha bini aadamkuna cidhidhi bay sii galaysaa. Haddaan doonayna inay bini aadamku cidhidhiga ay ka baxaan, waa rujuuc ila diin, waa in diinta loo soo noqdaa. Markaa nuqsaan diineed baa dalkeena iyo caalamkaba taalle, nuqsaantaa diineed saan u kebi lahayn ayaa laynoogu baaqay kulankaa diineed ka soo qayb gala. Zamankii nebiga waxaa loo yidhi asalaatu jaamica. Hadday saxaabadu ereygaa ay maqlaan waxay ogaan jireen ay garan jireen in masjidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka jiro maaragtaane baahi diineed iyo dalab diineed. Shaqada nin walba uu haya intuu dhulka dhigo ayuu masjidka nebiga iman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii masjidka nebiga lasoo buux dhaafiyey, sidaa inaguba hadda aan u soo camirnay masjidka nebiga saxaabada u soo camireen, laakiin innakiyo saxaabada waxaan ku kala duwannahay aadaabta. Maxaan ku kala duwannahay? War maxaan ku kala duwannahay? Aadaab. Salaadii maqrib buu, salaadii fajar buu nebigu tujiyey jamaca fii xajati lwadaac. Mambarkuu fuulay, khudbaduu nebigu bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga lagu yidhi, yaa rasuul Allah, salaadii duhur baa la gaadhay xilligeedii. Wuu ka daadegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii oo qasrii nebigu saxaabada tujiyey, haddana mambarkuu dib ugu noqday. Casarkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi. Wuu ka daadego laba ragco casarkii buu nebigu tujiyey. Haddana maqribkii baa gaadhay baa nebiga lagu yidhi. Salaadii maqrib buu nebigu khudbaduu subaxdii bilaabay ku joojiyey. Mayna soomaneen asxaabta rasuulka, biyana may dalban, fadhigay fadhiyena may bedelin baa nebiga. Khudbadda nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fajarkii bilaabay ilaa iyo maqribkii, saxaabadu waxay yidhahdeen wixii tagayna nebigu waa ka warramay, waxa joogana uu ka warramay, waxa soo socdana nebigu uu ka warramay. Ninkii noogu qalbiga fiicnaaba noogu cilmi batay bay yidhahdeen asxaabtu maalinkaas. Inaku aalaad baan sidanaa oo iminka wax ku duubannaa. Saxaabadu aaladda haysteen tay ahayd, bal sheega, bal sheega de. Qalbiga iyagu ku duubanayaan wax, qalbiga iyo aadaab labadaas bay lahayn. Qalbi soo jeeda iyo aadaab iyo ixtiraam bay ku fadhiisanayeen.
Hor fadhiyaa. Salaadii maqrib fajar markuu nebigu mambarka fuula maqrib buu ka daadegay. Hadalladu ku soo gebagabeeyena waxaa ka mid ahayd: laa nebiya bacdii walaa ummata bacdikum, aniga nebina igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambayn doonta buu nebigu yidhi. Kiina xaadirka ilo joogo, kiina maqan gaadhsiin. Bal fiirso, kiina xaadirka halkaa joogo ka maqan gaadhsiin. Lidaalika saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, asalaatu jaamicatun haddii ay maqlaan, maaha ereygaasi aadaan maaha. Aadaanka markii dambe siiqada aadaanka Ilaahay ummadda u furay, laakiin mar kastoo baahi diineedu nebigu saxaabada uu raba inuu la kulmaba, waxau odhan jiray ereygaa dhahada buu odhan jiray asalaatu jaamica. Markaasaa masjidka lasoo buux dhaafin jiray. Markaa buu nebigu u yeedhay ninkii, kaalay waryaa, waxaad aragtay halkan joogso, ummadda u sheeg buu ka yidhi. Waa ninkii acraabigii ee dhurwaagu la hadlay. Usalliya rasuulka. Tawajahu axbaab. Markaasuu uga warran yidhi, waxaad la kulantay u sheeg asxaabta. Xayawaan hadlay oo xaq ku hadlay yaa ka hadlay? Yaa ka hadlay? Allahu rabu alcaalamiin jala jalaaluhu. Marka diinta qaaliga, shaygii diinta cilaaqa la yeeshana diintu qiime u yeelaysaa, waana waxa keliya Ilaahay bini aadamka ku qiimeynaya ogow diinta. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Diintaa qiimo leh, dhulkii bay qiimo u yeeshay, ay bay qiimo u yeeshay, shimbir bay qiimo u yeeshay. Hudhud fii zamani Sulaymaan calayhi salaam watafaqada atayra faqaala ma liya laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin. Hudhud waa muhandis, dhulkuu eegaa baa la yidhi shimbirkaas, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin buu Nebi Sulaymaan u sheegi jiray baa la yidhi. Ninka injineeradan ceelasha carraday bartaan, meesha biyuhu ay ka dhow yihiin dhirtay eegaan, dhirta iyo hawada iyo cimilada iyo ciidda waxanay soo bartaan iyagu. Bini aadamku cilmiga uu bartaa. Limaada muxuu bini aadamku cilmiga la baranayaa? Lianna bini aadamku jahli bay la dhashaan. Ama xayawaanku baa la yidhi aqoonta way la dhashaan iyagu, Ilaahay baa ku beeray aqoonta. Shimbirkaasi wuxuu yaqaanaa dhulku eega, halkaa biyuhu 2 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 100 mitir bay jiraan, halkaa biyuhu 1000 mitir bay jiraan. Dadna markaa Nebi Sulaymaan buu u sheegi jiray calayhi salaam. Nebi Sulaymaanna markaa xafaariidu markaa amar siin jiray, xafaariida markaa biyaha markaaba soo tuuraysa. Ilaa Nebi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdihi, mulk cadiima oo isaga dabadeed cid dambe aanan u qalmayn baa Ilaahay ku deeqay. Jinkaa loo sakhiray, oo hadalka shimbiraha la baray, oo dabayshaa loo sakhiray, oo buuraha loo sakhiray, oo xayawaanka oo dhan baa loo sakhiray. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayr wa uutiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xataa idaa atow calaa waadi nnaml qaalat namlatun yaa ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawliha rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah waadkhilnii biraxmatika fi alsaalixiin. Hadalka shimbiraha la baray Nebi Sulaymaan calayhi salaam, qur'aan hadlaysa dhawaaqaygii baa Nebi Sulaymaan la maqashiyu la dholla caddeeyey. Marka mulkigaas intuu leegyahay markaas nebiga shimbiraha la hadlaayey ee qudhaanta intay qudhaantu intay leeg tahay, Dhawaaqaygii baa Ilaahay maqashiiyey. Zamankaasuu markaa shimbirkani uu junuuda Nebi Sulaymaan buu ka mid meesha biyo ay ka dhow yihiin uu sheegi jiray, laanna xayawaanku aqoonta way la dhashaa. Mithaal ka soo qaad shimbirku buulka yaruu shimbirku uu degan yahay, buul halkuu ka sameeyaa buulkaas? Geedka laanta ugu jilicsan buu buulku ka sameeyaa. Laanta uu samaysanayo, laanta ugu jilicsan, meesha ugu jilicsan ayuu buulkiisa yuu sudhaa. Markaasuu buulku sidaas kaga ciyaaraa sidaas. Maalin annagoo meel baadiyaa joogna, tuulo oo xalaqata tacliim baan geedka hoosteeda ku haysanay. Odayaal markaa reer miyaa nala soo fadhiista tacliintii. Markaasaan ku idhi, shimbirahani geedkan buulasha ay ku samaysteen meesha laanta halka jilicsan maxay ugu samaysteen? Bal ii macneeya. Waxay yidhahdeen laba shay buu uga dan leeyahay, laba shay. Marka hore waa difaac weeyaan, waa difaac. Tukaha iyo maska ayaa ka cuna, maaragtaan, ukunta ayuu ka cunaa. Halkaa markaa masku ma gaadhi karo, tukuhuna halkaa kuma joogsan karo. Hadduu ku joogsado uu dhacayaa markaa, waayo wasniga uu tukuhu uu leeyahay laantani ma xajin karayso. Ilaahay baa ku ilhaamiyey markaas uu dhashiisa u badbaadsado, halka ugu jilicsan buu laanta ka sugay. Markaas roob kastoo da'a, dabayl kastoo timaada, geedkoo dhaco mooyaane shimbirka buulkiisu inuu dhaco way adag tahay. Yaa cilmigaa baray? Yaa ku ilhaamiyey? Ilaahay. Markaasaan keen haddana su'aal kale ani weydiin, buulka sidan uu u galaa shimbirku, sidan uu u galaa, muxuu albaabka laga galayo iridda muxuu sidan ugu foorriyey uu dhulka u eegayaa? Sidan uu u galaa, sidan uu u dhex fadhiistaa. Markaa wuxuu yidhi waa biyo shub. Roob kastoo yimaada, dhinac kastuu ka yimaada, roobkaasi ma galay buu dhaqalkiisaas. Yaa barayna? Injineeradeennu aqalka inay dhisaan inta sana iska qaadataa? 20 sano. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Saxarada bini aadamka sida loo baadhuu soo bartay. Waa dhakhtar baa lagu odhan, muxuu soo bartay? Waa dhakhtarkii xoolaha daweynayay baa lagu odhan, xooluhu dugayaa bas. Waa injineer, muxuu soo bartay? Dhoobada sida loo dhisuu soo bartay bas, dhoobada. Waa maxay baa lagu odhan? Ninkan waa khabiir siyaasiya baa lagu odhan. 50-ka sanee soo socota isbeddelka Geeska Afrika ka faallooda. Salaat alfajrna ma yaqaana sida loo tukado. Oo khabiir baa lagu odhan, khabiir indheer garato.